Hadalkaygu saas umuu dhignayn oo ereyga argagixiso anigu maan isticmaalin. Hadalkaygaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa qolada Shabaab la idhaahdaa inay asal ahaan ka soo jeedaan xisbigan kale la idhahda Al-Ictisaam, oo Ictisaam uu dhalay oo raximkiisa ama ilmagaleonkiisa ay kasoo baxeen. Qodob kalena wuxuu ahaa inay isku usuul yihiin oo isku manhaj ay yihiin, waxay isku khilaafeenna siyaasad iyo xukum iyo waxyaaba ay tahay. Hadalkayguna uu duuban yahay. Hadalkaasi taariikhdiisa haddaan ku yaro noqdo, waqti hore ayuu ahaa, sanadkii hore 2021. Laakiin waxaan filayaa in mar dambe uun dadka qaarkood ay ku baraarugeen. Waxaan kusoo dhowaanayaa jawaabta su-aasha ah: waxay tilmaameen inaad eedeysay ama aada masabiday, waxaanay shaqo ku lahayna aada ku sheegtay. Marka ma caddayn kartaa? Waxaanan caddayn u haynin marka horeba aniguma sheegeen. 100% baan kalsooni ku qabaa labadaa qodob aan sheegay iyo kuwo kaloo aan ku dari doono oo aanan hore u sheegin, caddaymahooda inaan soo bandhigo. Haddaan caddayntooda markaa soo bandhigi kari waayana, anigay noqonaysaa waxaan jirin inaan sheegay oo aan masabiday ama aan ku iftirooday. Caddaynta waxaan ka keenayaa qoraalada ay sameeyeen madaxdooda iyo culimadooda. Waxaan ka keenayaa codadka duuban ee ay culimadooda iyo madaxdoodu ay leeyihiin. Caddaynta waxaan ka keenayaa saas oo kale waaqicooda ay dadka in badanoo kamidii ay og yihiinba, oo ah inay dhalinyarta u sameeyeen xeryo military, hub u dhiibeen, dagaal ay magaca jihaad u bixiyeen ay ku abaabuleen, dad muslimiina ay la dagaalameen, oo mar qura aan dhicine marar badan dhacay, taariikh qura aan dhicin ee taariikho fara badan oo kala dambeeyey waxa weyaan dhacay. Diyaar baanu ahay anigu caddayntaasi inaan keeno. Haddii ay CID da tegayaan, way u furan tahay, ha tagaan. Caddeymahaygu aniga way ii diyaarsan yihiin, waxay iga kala dhimani ma jiraan. Kalsooni 100% baan qabaa. Waxaan ku hadlayna waxaan ictiqaadsanahay oo aan aaminsanahay. Iyagana waan u nasteexaynayay oo inay manhajkii waddada noocaasa bedelaan ayaa Ilaahay baa ogo ujeedadu ay ahayd. Haddii ay dood diyaaru yihiin furan oo live ku baxda oo tiifiyada waddanka joogoo dham ay isugu yimaadaan iyo wax idaacad baxda, mid maqal iyo mid muuqaal ah, iyadana diyaar baanu ahay. Laakiin cidda aan doodda la gelayaa waa saan sheegay, waa xisbi madax leh, dad qaraarka iyo go-aanka ay u gaadhaan, golo dhaxale oo shura alcaam lagu magacaabo, golo fulineed leh oo lagu magacaabo majlis tanfiid, ra'iis leh, madaxweyne ku-xigeen leh. Ciddan anigu la doodayo, arrimaanan kala doodayo ee caddaymaana aan soo hordhigayaa waa madaxdooda wey. Waa su-aal fiican. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dacwadda way u gudbiyeen oo shalay qoraalle way u geeyeen, waana u tegeen. Wasaaradduna aniga way ila soo hadashay oo waxay idhaahdeen wadaadadaasaa dacwad noo keenay. Marka waxaan ku uhi, maxay doonayaan? De waxay doonayaan in aada u soo galo fadhiisato. Waxay idhahdeen noo soo galo fadhiisi. Marka taa dee anaaba wasaaradda ka kafaalo qaaday, anaaba diyaar oo ah inaan soo galo fadhiisto gola caam oo dadkoo dham ay daawanayaan oo ay dhegeysanayaan. In wanaagga la ysfaro oo xumaanta la yska reebo, wixii khaldanna la ysaga nasteexeeyo, wixii khaldane soo ifbaxa ee dadka ku dhex faafayana dadka loo sheegaa waa mid diinta ka mid ah. Wanaag farista Ilaahay ina faray iyo xumaan reebista Ilahay uu nagu waajibiyey ayay ka mid tahay. Waana mid diinta lagu ilaalinayo, dadkana lagu ilaalinayo, dadka muslimiinta ah oo diintooda iyo naftooda iyo maalkoodaba loogu ilaalinayo. Mana aha mid hadda bilaabantay, waa mid soo jireena oo culamaa ulislaam kooxaha leexsan ee waxyaabo aan asalkii saxda ahaa islaamka aan ku qotomin dadka ugu baaqaya ama la dhex jooga ee ku dhiirigelinaya ama falalka aynu tilmaanay sameynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.